Galay islamarkaasina aan socon dhismaha masjidka Alnuur ee degmada Widhwidh oo uu gacanta ku hayay Sheekh Haybe oo ka mid ah odayaasha deegaanka. Dhismaha masaajidkani oo maraya 2da mitir ayaa waxaa halkaasi soo gaadhsiiyey Sheekh Haybe, balse waxa uu Haybe sheegay inuu dhaqaalihii uu hayay uu halkaasi ku go'ay, islamarkaasina walaalaha muslimiinta ah ugu baaqayo inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani. Sheekh Haybe ayaa hore waxa uu dhammaystiray madarasad qur-aanka lagu barto ka kooban saddex qol, isagoo masaajidkana ku xejiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Haybe Cali Xasan oo ka tirsan waxgaradka deegaanka Werwid. Waxaan salaamayaa oo ugu horreyn salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastaba ha joogtay. Salaanka bacdi, halkan waxaan ka bilaabay masaajid iyo laba malcaamadood, meeshaasoo koonfur bari xaafadda Werwid ah, loogana baahnaa masaajidka. Waxaa ii dhammaaday labadii malcaamadood, Ilaahay galladii. Masaajidkiina waxaan marinayaa halkaa mitireenku isugu ururay oo tegey. Hawshii aan soo waday oo muddada aan soo waday keli baan ku ahaa. Wax igu kaalmeeyey toddoba sibiraan garanayaa oo shan meela iyo laba meela. Intaa naftayda iyo maalkayga un baan ku soo waday. Waxaan u soo wadayna waxaa weeyaan guri baa lagu socdaa aakhiro. Gurigaa aakhirana waxaa la doonayaa in wax loo horumarsado. Halkaasaa awooddeydii isku taagtay, xag Ilaah mooyaane xag aadana inta aan maqlayo, xag Ilaahse waxay ku maqano awooddiisu ma yara. Sidaa darteed masaajidkaas waad aragtaan, waa qabyo, qalabkiisi dhulku yaallaa, waxaana dhulku yaallaa sagaal daaqadood, lix albaab weeye. Jingadda lama laba iyo waa masaajidka intaa tiro leega aad aragtaan. Halkaa waxaan ka codsanayaa dadka islaamka ah ee maqal iyo muuqaalba codkaygaas u tago, nooc kastaba ha ugu taga in ay soo masaajidkaas soo dhisaan oo soo kaalmeeyaan, iyaga oo dar Ilaahay u soo kaalmeynaya. Waa masjide oo dar Ilaahay u soo kaalmeynaya. Sidaa darteed waxaynu ogaanay adduunyadii waxaynu hayno ee adduunye ah in ay layna tusay qiimaheeda oo mar keliyada la foorariyey. Waxa uun ku anfici kara waxa weeye waa wax aad horumarsatay weeye, ama waalidka aad u horumarsatay weeye. Guri aynu u baahannahay aan laga sheekayn karin oo aynaan ka leexleexan karin baa inaga horeeya. Gurigaas wuxuu doonayaa in maaragtay dee loo tacabgalaa, oo waxaa loogu tacabgelayaa qofka islaamka inuu maalkiisa gashadaa. Xaalooyinka aan goyn sadaqadooda ay goyn ay ka mid yihiin masaajidka, malcamadaha, ceelasha, waxyaalaha aan go'in inuu qofka horumarsado.
Haddaba walaalka islaamka ah, waxaa la inaga sugaaba waa inaynu ka qayb qaadano, islamarkaasina gargaar deg deg ah iyo gurmad u fidino beydkan Ilaahay ee qabyada ah sidii aynu u dhammaystiri lahayn. Waxaanaad kala xidhiidhaa wixii intaasi faahfaahin ah lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid dhammaantiin.